Wax weyn nooga dhigan tahay runtii maanta, farxad weyn waaye. Ilaahay subxaana watacaala aan ku shukrinaynaa. Inkastoo shirkadda dhowr marxal aan soo marnay, haddana tii ugu dambeysay inay maantay dhammaatay 20 sano ka bacdi, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, Ilaahay mahadiis. Sidoo kaleeto runtii mahaddaas mawsuul dhammaan wixii ka qayb qaatay, dadkii ka qayb qaatay ama dowladihii ama shacabka Soomaalida, kulluhum aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Aadaan u faraxsanna maanta.
Sidee ku timid tillaabadii ugu dambeysay hadda lagu qaado khayraadda?
Waxay ku timid runtii juhdi badan oo runtii dowladda hadda joogta, President Maxamed Farmaajo, samaysay ayay ku timid runtii, khaasatan prime minister runtii sinis oo xafiiska qabtay oon u tego arrintaana jirta ma weli taagan sidii markii arrintii meesha u qaaday. Runtii waxaan dhihi karaa Prime Minister Khayre 3dii sano waan soo dhaafnay arrintaas. Markastuu tago Maraykanka ama ula xiriiraayo, anigana waa la socon jiray warkiisa. Wax weyn uu runtii juhdi badan ka qabtay. Sidaas ku timid akhiiran juhdigaas oo dowladda ay mataqaana federaalka hadda maanta jirta ay samaysay ayay ku timid. 2012kii liiskaan ka baxnay iyo 12kii, 14kii, labaduba labadaas liiska saaritaankooda dowladda Jabuuti, mataqaana President Cumar Ismaaciil Cumar Geele ayaa runtii juhdi weyn ka baxshay iyo dowladdii Soomaaliya iyaguna, laakiin runtii juhdiga ugu weynaa uu ku guuleystay Ismaaciil Cumar Geele dowladda Jabuuti ahayd. Aaday u mahadsan yihiin. Tan labaad waxay ahayd dowladdii Xasan ayaa iyaduna sidoo kaleeto ku guuleysatay in liiskii labaad oo 2016kii naga saaraan iyo ra-iisul wasaarihiisii waqtigaas joogay, Cumar Cabdirashiid.
Sheekh Axmed, lacago badan aad u hayseen dad Soomaaliyeed, 20 sanana xaaladii dhacday ay dabcan isha ku hayeen. Marka dadka lacaga aad u hayseen lacagahoodii ma wakti horay heleen, ma hadday helayeen? Xaggee ku dambeysay macaamiishii shirkadihii Albarakaat?
Runtii intaan kaaga jawaab waxaan jeclaan lahaa fursadda in laga faa'iidaysto waayo dadkii macaamiisha Albarakaat iyo oo nagu aaminay xoolahoodii u safray intaasoo sano inaan u mahad celino halkan fursadan aan helay. Sidoo kale shacabka Soomaalida dhammaantooda u mahad celinaa ducadii iyo mataqaana iyo supportiga noogu joogeen. Waxa waaye lacagahaas waa dadkii waa qaateen, waan bixinay. Waxaa jira lacagaha hadda ka hor magaceyga iyo sharikaadka kaleeto in la sii daayo, UN-ka sii daayeen lacagahaas. Marka waxbaana la siiyey hadda ka horan, waxyaala kaloo annagu aan lahayn ku bixinay. Marka waxaan kuu sheegaa dadkaas dhammaan lacagahooda waa la siiyey, cid lagu waayey ma ahan. Horey loo siiyey, laano lacagihii u badnaay waana la soo daayay. Imaaraadkay noogu xirnaayeen, waana loo soo daayay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Lacagihii naga fadhiis garaysnaa ugu badnaay Imaaraadkay ahaayeen, ma aha dadkan Maraykanka, Imaaraadkay ugu badnaayeen oo u ahayd.
Sidaasoo hadal qaadayba dhowr jeer oo hore arrintan la qaaday, tilaabadan la fasaxay, wayna soo laalaabatay. Marka xaggee si qaban weysneed hawshaas?
Saddex waxaa la yidhaahdo xayiraadaha waxaa sameeya UN-ka iyo dowlad kasta waa sameysa, laakiin Maraykanka ugu weyn. Ani markii arrintan dhacday 2001dii, waxa waaye waxaa la gelshay xayiraad Maraykanka ah iyo xayiraad UN-ka ah. Marka waxaad maqlaysaan dad dheer adig muli al markasta xayiraad. Marka markooda waxaa la qaaday xayiraadii UN-ka, oo UN-ka weliba wuxuu leeyahay committee kala gedisan. Committee Alqaacidadeeda ayaa la qaaday, committee kala duwan leeyahay. Committee koowaad Alqaacida aheed waa la qaaday. Committee kale haddana lagu riday liiskeeda oo la yidhaahdo Soomaaliya Eritrea, ayadana waa la qaaday. Haddana magacayga oo mataqaana US Treasuryga ku jiray ayaa haddana la qaaday 2016kii, 2012kii, 12kii, 14kii, laba sano isku xigta ayaa la qaaday. Marka taas waaye. Marka tani waa shirkadihii Barakaat waaye midda hadda la qaaday. Kuwaas 2012kii, 14kii, 16kii aniga magaceyga ayaa ku jira. Marka dambe oo Maraykanku ay baareen aniga si fiican baareen hantiidii, waa iska daayeen.
Marka hadda waxa maanta la qaaday waa Albarakaat iyo hantideedii.
Waxaa la qaaday maanta Albarakaat hantideeda, oo sababta loogu reebo meesha waxay ahayd markii aniga dowladda Maraykanku waayeen In wax oo dambiyaalkii sheegayeen, waxay dhaheen shirkaddan yaa iska lahay. Marka dadki iska lahay baareen yaa lalahay, yaa lalahay. Markii dambe shirkadda anaa la wareegay, waxay ogaadeen marka cid kaleeto oo meesha ay ku jirin. Sidaas ayaa dowladda Maraykanka markaa hubsadeen ayay usii daayeen. Marka kan maanta waa kaas, waa shirkadihii Barakaat.
Intee la eg marka laga hadlayo ama maaliyad ha noqoto ama shaksiyan ha noqotaa kaa soo gaartay 20-ka sane arrintan aad ku sugnay?
Wallaahi dee waad garan kartaa, qof milyoneer ahay subax cala kabacdina asaga mudiin noqday, deyn lagu yeeshay. Ummadii xoolihii anuu hayay dhabaa la qabsaday. Anaa ummadii xoolihii ila awalan ballan qaada xoolihii anaa haya ayaa mudiin noqday hal mar. Nin malaayiin haysta oo hal mar mudiin noqdo, haddana la yidhaahdo waa lagu xiraa, Guantanamo lagu geenaya, waa si qiyaasi karta. Marka dhibaato badan waxaa jirta oo soo gaartay runtii waagaas iyo muddadaas dheereedba.
Marka tanoo kale dhacdo, dowladaha qofka dembi lagu waayo magdhow iyo xuquuq baa ka waajibo. Marka wax qareenahood qabsatay oo aad dalbanaysa maa jirto inaad wixii dhaca dib loo eego?
Runtii qareerna waa jireen, shaqada way ka qabanayeen, laakiin shaqadan runtii dowladda qabtay, political loo qabtay. Qareerna waa jiraan oo nala shaqeeya. Dabcan annaga dhib badanaan soo gaaray. Dowladda Maraykan waxa waaye dowlad weyn, way u jeedaan 20-kaas sano dhibkiina gaaray, way ogyihiin. Maadaama hadda arrinta ay caddaatay inay wixii dulmi ahaayeen, horan u caddaatay 2012-kii, 2014-kii, 2016-kii. Xataa baaritaana jira oo markiina la xiray 2 sano ka bacdi soo baxay oo la yidhaahdo mataqaanaa waxay yidhahdaan iga magaciisi. Baaritaankaas 2014-ka soo baxay ayay ku ogaadeen waxa inaysan jirin. Marka dee looyadeena iyo waa gelayaan arrintaas. Waxaan codsanaa dowladda Maraykanka inay mataqaanaa arrintaas ay dib u fiiriso, dhibaatadaas oo weliba dulmi ah.
Shirkadda Albarakaat dib mu howlgelinaysaa?
Shirkadda Albarakaat hadda 20 sana kasoo wareegtay. Waan rabnaa insha Allahu waxyaalaha majaalo ay ka shaqayn doonaan iyo mar kale inaan hirgelino.